Walaashay hadday dhimato, dhibka dhan ayaduu raacayaa, ninkeedana aniguu i guursanayaa.
Sidaas waxaa yidhi Saba oo qorsheynaysa dilka walaasheed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax, galab iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wanaagsan dhegaystayaal. Kusoo dhawaada qisadeena maanta oo ah mid aan sida caadiga ah dhagaheenna u baran, taasoo qusaysa gabar walaasheeda ay ku dayan jirtay dishay, ayadoo ka rajo qabta inaysan cidna ka shakin, sidaasna ku hantido saygii walaasheed oo isaguna ahaa habaarqabe, weliba nooca la iska naaro. Bilowgii 1980kii, qoyskii reer Khan oo markaas ka koobnaa aabba iyo hooyo aan weli awlaad dhalin ayaa kasoo guuray waddanka Bakistaan, ayagoo ku wajahan carrigaas iyo Ingiriiska. Waxay degeen magaalada Luton oo 5 mayl u jirta caasimadda London. 2 sano kadib, sanadkii 1982dii, waxaa dhashay gabadhoodii curadda ahayd oo ay u bixiyeen Sayma. Waqtigii wuu socday, 7 sano kadibna, sanadkii 1989kii, waxaa reerkii kusoo biiray gabar labaad oo magaceedu noqday Saba, waxaana ka dambeeyey laba wiil oo dhalashadooda aad loo sugayay. Qoysku waxay lahaayeen ganacsi yar ah oo markaas u kala soconayay, waalidkuna waxay ahaayeen kuwo had iyo goorba shaqo ku mashquulsan si ay ciyaalkooda nolol fiican u siiyaan. Sayma oo ahayd gabadhii ugu weyneyd guriga waxay noqotay gacanta midiga waalidkeed, ayadoo markasta ka warhaysay cuntada, labiska iyo hurdada walaalaheed ka yaryar. Sidaasoo ay tahay, Sayma waxay sidoo kale aad ugu fiicnayd waxbarashada, ayadoo markasta kaalmaha ugu horreeya ka geli jirtay iskuulka ay dhigato. Waalidka qoyska reer Khan waxay ilmahooda kusoo koriyeen dhaqanka Islaamka, ilmihiina waxay noqdeen kuwo ku faana dhaqankooda iyo meeshay asal ahaan kasoo jeedaan. Labada gabdhood ee walaalaha ah waxay noqdeen kuwo aad iskugu dhow, siraha isla wadaaga, wada tashada. Haddana midba midda kale ay ku kalsoon tahay inay isku halayn karto. Ilmihii markay wada gaareen heerka waxbarasho, waxay kulligood noqdeen arday heer sare ah iyo isha ugu weyn ee waalidkood ku faanaan. Sayma waxay noqotay gabar naxariis iyo daryeel miiran ah, aadna u jecel inay dadka caawiso, taasoo ku dhalisay inay bilowdo kollej caafimaad ah oo ay ka qalin jabisay sanadkii 2003dii. Isbitaal guud oo u dhowaa gurigooda ayay kalkaaliso ka noqotay. Waqti kooban kadibna waxay u wareegtay shaqo ka agdhow midii dhakhtarnimo, iyadoo bilowday inay noqoto qof daryeela, si gaarana ugu shaqeeya dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Sayma waxay wax ka beddeshay jadwalkii ay ku shaqayn jirtay, ayadoo isku dayaysa inay waqti u hesho shaqada iyo ka warqabka guriga iyo walaalaheedba. Saba, gabadhii yareed, waxay noqotay mid jecel aadna ugu dayata tillaabooyinka walaasheed ka weynee Sayma. Inkastoo hadhow jacaylkani noqon doono mid suna, haddana labadii gabdhood way weynaadeen. Sayma waxay noqotay 22 jir. Waalidkeedna waxay bilaabeen inay u raadiyaan wiil ka dhashay qoys fiican oo gabadhooda guursada. Dhaqanka ah in gabadha waalidkeed ay raadiyaan wiilkii guursan lahaa ayaa ah mid aad looga isticmaalo koonfurta qaaradda Aasiya. Waalidkii waxay la xiriireen qaraabadii ay kaga yimaadeen dalkooda Bakistaan, ayagoo la socodsiinaya in gabadhoodu gaartay heerkii guurka. Inkastoo ay Sayma ku kortay qaaradda Yurub iyo dhaqankii ka jiray, haddana waxay tixgelisay rabitaanka waalidkeed, waxayna aqbashay arrintii loo soo bandhigay. In la raadiyay wiilkii gabadha guursan lahaa waxay qaadatay muddo. Saymana waxay sii wadatay shaqadeedii iyo waxbarashadeedii. Qaraabadii waxay soo heleen nin lagu magacaabo Xaafid Rimaan. 3 sano ayuu ka weynaa Sayma, mana uusan lahayn wax balwad ah, waxaana lagu yaqaanay inuu yahay nin deggan, dheelitiran, noloshiisii oo dhanna kusoo qaatay Bakistaan. Sababta ugu weyn ee waalidkiis u aqbaleen guurkan ayaa ahayd inuu wiilkoodu fursad nolol fiicana ka helo dalka dibaddiisa, maxaa yeelay fiisaha dadka isqaba ayaa ahaa midka ugu macquulsan waqtigaas oo lagu soo geli karay dalalka Yurub. Qoysaskii wiilka iyo gabadha ayaa isxog waraystay. Qabanqaabadii guurka ayaa bilaabatay, arooskiina wuxuu ka dhacay dalka Bakistaan. Sayma arooskii kadib waxay kusoo laabatay waddanka UK, iyadoo bilowday inay saygeeda u xareyso fiisaha guurka. Fiisihii wuxuu qaatay waqti xoogaa yara badan, waxayna ugu dambeyntii Xaafid iyo Sayma noloshoodii bilowdeen sanadkii 2008dii, waqtigaas oo da'da gabadhu ahayd 26, tan wiilkana 29. Qoyskii reer Khan waxaa u kala kacay ganacsigoodii, waxayna hantiyeen abaartimanti weyn. Ninkii gabadhooda guursadayna wuxuu la soo degay qoyskii. Xaafid wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo qaabku u qaadan lahaa sharciga darawalnimada, asagoo ugu dambeyn ka shaqo bilaabay shirkad bixisa adeegyada tagaasida. Xaafid wuxuu rabay markuu shaqo helo inay xaaskiisu ka fadhiisato midda ay hayso, laakiin Sayma arrintan waxay kala hortimid diidmo qayaxan. Asna kumuusan dhibine, hayee shaqaysa haddaad doonayso intuu yiri iskaga tegay. Sanadkii 2009kii Sayma waxay dhashay gabadheedii ugu horreysay. 3 sano kadibna waxaa kusoo biiray wiil. Waxaa 2 sano ka dambeeyey wiil kale iyo gabadhii ugu yarayd reerka oo iyadoo dhalatay sanadkii 2015tii.
Sayma waxay in badan maareyn jirtay jadwalkeeda shaqada, inkastoo walaasheed ka yaree Saba ay ahayd qofka ay ka hesho caawimaadda ugu badan. Qoyskan ballaaran, noloshoodana aadka ugu faraxsan, dhowrkii sanoo lasoo dhaafay waxaa dhexdooda ka socday ficillo ka dheer qiyamka, balse aysan cidna ku baraarugsanayn. Gabadhii yarayd ee Saba waxay jeclaatay ninkii walaasheed qabay. Waqtiga uu gurigooda imaanayay waxay jirtay 18 sano. Xaafidna wuxuu la noqday ninka ugu wanaagsan ee indhaheedu qabteen, sababtoo ah xaaskiisu markii diiday inay ka tagto shaqada, kuma uusan khasbin inay hadalkiisa maqasho, balse taas beddelkeeda wuxuuba bilaabay inuu caawiyo. Xubnaha qoyska dhan wuu u dabacsanaa, hal marna codkiisa kor uguma qaadin xaaskiisa oo macanaanan. Gabadhii Saba ahayd waxay bilowday inay calaamado yaryar oo xiisayn ah tusto ninkii walaasheed qabay, sida inay jalleec hilow la socdo ku fiiriso, si xishood leh u dhoolla caddayso, xishood ma jiree, iyo sida inay wax si shil ah ugu dhacay u taabato. Xaafid wuxuu ahaa nin arrimahan khabiir ku ah, laakiin ma uusan muujin inuu dareemay waxa ay damacsan tahay dumaashidiis. Wuxuu la cajabay in gabar ka yar 10 sano ay tusayso calaamado jacayl. Arrintan baaqa ah waxay socotay muddo 2 sano ah. Kadib markii Sayma dhashay gabadheedii ugu horreysay, waxay noqotay qof si xad dhaaf ah u mashquulsan. Xaafidna wuxuu ka faa'iidaystay doqonnimadii iyo wixii jacaylka u ekaayee Saba. Halkaasna waxaa ka bilowday xiriirkii foosha xumaa ee u dhexeeyay labadooda, iyadoo aysan jirin haba yaraatee cid qoyska ka mid ah oo ku baraarugtay hawshan bilaabatay. Xaafid wuxuu mar iska dhaadhiciyey inuu labada gabdhood ee walaalaha ah isku mar guursan karo. Haddana qiyamka aadanaha ayaa dharbaaxa culus qorowgii uga kiciyey. Labadii akhasunaas waxay bilaabeen inay yareeyaan iska hor imaanshaha iyo isku aragga guriga dhexdiisa, waxayna hadalkooda u beddeleen mid ay moobilka fariimo iskugu reebayaan, ayagoo hadba isla socodsiinaya meeshay ku kulmi karaan. Xaafid wuxuu bilaabay inuu jadwalkiisa hagaajiyo, asagoo bannaynaya waqti uu kula kulmi karo Saba inta xubnaha kale ee qoysku shaqada ku wada maqan yihiin. Markastoo waqtigu sii socdaba, Saba waxay noqonaysay qof ku adkaysanaya inay la kulanto Xaafid, raadinaysa inuu fiiro gaara siiyo, haddana ka masayrsan walaasheed. Markii gabadhii gaartay da'da 23, waalidkeed waxay bilaabeen inay u raadiyaan ninkii guursan lahaa. Laakiin Saba arrintan waxay uga falcelisay qaab ka duwan qaabkii walaasheed. Waxay la timid diidmo qayaxan iyo inay waalidkeed ku baryayso inay dhowr sano guurka dib u dhigaan si ay sida walaasheed waxbarashada fursad ugu hesho. Waalidkeed arrintii way ka aqbaleen, wayna hakiyeen qabanqaabadii guurka. Dayrtii 2014-kii, waqti ay Sayma sugaysay gabadheedii ugu yarayd, Saba waxay isku aragtay inay leedahay uur. Arrintaanoo ay u arkaysay sir aad u weyn. Waxay ku qarsatay ninkii Xaafid ahaa. Asna xabad lagu dhuftay ugama duwanayne, intuu khalkhalay buu isku dhex yaacay. Wuxuu isku sheegay in haddii arrintan la ogaado uu soo dhammaanayo guurkiisu, fadeexad weynna ku noqonaysa reerka, taasoo uusan xamili karin noloshiisa inta ka dhiman. Xaafid wuxuu Saba u sheegay inay soo xaaqday ilmaha ku jira caloosheeda, laakiin Saba waxay dareensaneyd dhibaatada kasoo gaari karta hadday arrintan samayso, taasoo u horseedi karta dhaawac xagga ilmagaleenka ah. Saba waxay soo jeedisay fikrad dhigaysa inay isla baxsadaan labadoodu, aadaanna magaalo aysan cidna ka aqoon lagana soo helayn. Balse Xaafid waa ka biyo diiday arrintaas, asagoo sheegaya inuusan ka tagi karin xaaskiisa iyo ilmihiisa, aadna u jecel yahay. Jacaylku xaal ha qaatee, Saba way ku khasbanaatay inay samayso arrintan, waxaana intaa kadib la soo darsay xaalad maskaxeed oo aad u culus, sababtoo ah bilowgii waxay ku nooleed nolol jacayl oo khiyaali ah, taasoo walaasheed iyo ilmaheeda midna ku jirin. Haddase waxaa hurdadii kasoo kiciyey cawaaqib xumadii kasoo gaartay ficiladeeda. Saba waxay bilowday welwel ay ka qabto in la ogaado inaysan gabar ahayn, taasoo ku filan inay nolosheeda soo gabagabayso, iyadoo xitaa aan la ogaanba cidda ay xiriirka hoose la lahayd. Arrintan waxay gabadhii ka dhigtay mid la soo baxda dabeecad kharaar iyo habeenno badan oo hurdo la'aan ah. Intaas waxaaba kasii daray markuu Xaafid bilaabay inuu iska aruuriyo Saba, asagoo ka baqaya in khaladkii mar kale dhaco. Wuxuuba ciwaanada hadalkiisa kusoo daray inuu dhammaaday xiriirkii labadooda u dhexeeyey. Gabadhii ugu yarayd qoyska Sayma ayaa dhalatay. Xaafidna wuxuu bilaabay inuu waqtigiisii oo dhan la qaato familkiisa, asagoo Saba ka soo qaaday sidii qof aan jirinba. Saba waxay u dulqaadan weyday arrintan socota, waxayna bilowday inay maalintiiba, hadda waa maalintiiba, 100 message u dirta Xaafid, iyadoo marna ugu hanjabaysa inay nafteeda wax gaarsiinayso, marna inay xiriirkooda soo bandhigayso. Laakiin arrintan waxay noqotay mid aan dhaqankii Xaafid waxba ka bedelin. Xaafid iyo Sayma sannadihii ay shaqaynayeen oo dhan waxay aruursadeen lacag ay ku gadan karaan guri ayaga iyo ilmahooda u gaara. Bilowgii sanadkii 2016-dii, ayadoo qoyskii oo dhan wada cashaynayaan, Xaafid wuxuu soo hadal qaaday arrintan ah inay guri gadanayaan oo ay munaasib tahay inay guriga qoyska culayska ka dulqaadaan, Maadaama Saba lasoo doonan rabo, labadii wiilna waqtigii guurkoodu soo dhawaaday, ayagana ilmahoodii sii korayaan, gurigana ciriiri noqon karo. Adigu alyacni ninkii arrimo badan buu meesha ku furfuray. Saymo waalidkeedna arrintaas aad ayay ugu farxeen, wayna soo dhaweeyeen, ayagoo la dhacsan qaabka wax u socdaan. Saba markay maqashay arrintan, waxay dhumisay waxay caqli lahayd, iyadooba u aragtay in adduunkeedii burburayo, walaasheed Saymana ka xadaysa ninkii ay adduunka ugu jeclayd, khasabna ay tahay inay wax un samayso si ay arrintan uga hortagto. Xanaaqii iyo nacaybkii ka buuxsamay dartood, Saba waxayba u aragtay walaasheed Sayma inaysan xaq u lahayn una qalmin farxaddan ay ku jirto, xalka keliya ee bannaanna ay tahay inay dhimato. Waxay tiri, Xaafid maskaxdiisa wax furiin ah kuma jiro, laakiin haddii uu xaaskiisa waayo, aniga oo walaasheed ah wuu i guursan karaa. Bilihii ka dambeeyey wakhtigaas, Saba waxay internetka ka raadinaysay qaab qof loo dilo, kadibna loogu ekeysiiyo shil, iyadoo aan la isku soo jeedinayn indhaha dambi baarayaasha iyo cid kastoo arrinta ku lug lahaan doonta. Saba walaasheed ma xanuunsanayn, wax elerji ah ma qabin, dawana uma socon, taasoo meesha ka saartay inay dawo sun ah siin karto. Waxay bilowday inay daawato baraha lagu xayeysiiyo masaska iyo caarcaarooyinka sumaysan. Taasna way ku dhici weyday, iyadoo ka baqaysa bahaladaas sumaysan inay xubnaha kale qoyska wax gaarsiiyaan ama iyada hadhow lagu soo raadraaco. Maalintii dambe, Saba waxay kasoo duldhacday website shaacinaya howlo kala duwan oo sixir ah, sida sixirka quruxda, kan hantida, midka la isku daweeyo. Dawa ma jirtee waa waxay dadka ka gadayaane, iyo midka ugu dambeeyo ahaa sixirka halista ahee wax dila. Saba waxay aad ula dhacday adeegaas ugu dambeeyey ee saaxirku sheegtay inuu bixiyo, waxayna isla markii la xiriirtay saaxirkii, ayadoo u sheegaysa inuu soo gabagabeeyo nolosha walaasheed. Waxay Saba sixiroolihii u dirtay sawirka walaasheed iyo dhowr shay oo ay Sayma khaas u lahayd, kuwaasoo saaxirku soo dalbaday. Waxay kaloo dirtay lacag gaaraysa $7,000, taasoo ay uruurinaysay muddo sannado ah. Sida iska cad, sixirkii ma shaqayn, saaxirkiina taleefankii wuu dansaday markuu lacagtii helay. Intaas kadib waxaa la soo gaaray waqti aysan Saba waxba faraha ku hayn, halka walaasheed iyo ninkii Xaafid ahaana ay heleen gurigay u guuri lahaayeen. Waxaa sidoo kale socday qabanqaabadii lagu raadinayay ninkii Saba guursan lahaa. Saba waxay isku dayday inay shaqaalaysiiso dilaayaasha la kiraysto, laakiin lacagteedii oo dhan waxay siisay ninkii saaxirka ahaa, mana u harin lacagay dilaa ku kiraysato. Qorshayaashii Saba oo dhan way kala daateen ilaa ay markii dambe go'aansatay inay iyadu gacanteeda ku disho walaasheed. Waxay bilowday inay internetka ka raadiso qaabka qof loo dilo, kadibna loo alifo sida inuu tuug xaafadda soo galay, qofkaana si kama ah u dilay. Markaan go'aankeedu wuu cad yahay, laakiin dhibta jirta ayaa ahayd in qoysku ka koobnaa 11 qof, markastana uu mid ka mid ahi guriga joogo. Macnaha Saba iyo Sayma marna keligood guriga kuma noqon. Saba ayadoo qorshaheeda diyaarsatay, laakiin waqti u la ayaa waxaa soo dhacay war tiiraanyo leh, kaasoo sheegaya in qof qaraabo dhow la ah qoyska uu ku dhintay magaalo kale. Dadkii oo dhan waxay isku diyaariyeen inay aadaan tacsida, marka laga reebo Saymo oo aan shaqadeeda ka tegi karin, Saba oo ilmaha sii ilaalinaysa, iyo afartii ilmood oo waqtigaas da'doodu kala ahayd 7 jir, 4 jir, 2 jir iyo 1 jir. Saba waxay garowsatay inaysan fursadan oo kale dib u helayn, waxayna subaxdii horeba aaday dukaanka ayadoo kasoo gadatay mindiyaha waaweyn ee jikada loogu talagalay. Subaxdii 23-dii May 2016-dii, qoyskii waxay aadeen tacsidii. Sayma markay qadaysay waxay aaday shaqadeedii, waxaana gurigii ku soo haray Saba iyo ciyaalkii. Saba waxay heshay waqti ay si taxadar leh uga fikirto qaabkay walaasheed u dili lahayd. Sayma waxay qorsheynaysay inay guriga kusoo laabato saqbarkii markay saacaddu tahay 6 saac oo habeennimo, laakiin walaasheed Saba waxay u haysay qorshe kaas ka duwan. Markii habeenkii la gaaray, Saba waxay seexisay ilmihii, kadibna waxay u soo baxday qolka bannaankiisa, waxayna wacday walaasheed Sayma ayadoo u sheegaysa in gabadhii reerka ugu yar ay xanuunsan tahay, qandho karkarinayso, ayaduna aysan aqoon waxay ku samayso. Sayma markay maqashay xanuunka gabadheeda way soo carartay, waxayna gurigii timid 4:30 habeennimo. Guriga markay soo gashay wuxuu ahaa mugdi iyo bilaa sharqan. Kaamirada guriga hortiisa ku xiran waxay qabatay Saymo oo sii galaysa guriga, nalkana daartay. Muddo ka yar hal daqiiqana nalkii wuu damay. Sayma markay saas guriga usoo gashay, waxaa gadaal ka soo weeraray walaasheed Saba, iyadoona bilowgiiba mindida kala dhacday qoorta, arrintaasoo Saymo ka dhigtay mid aanba ogeyn cidda soo weerartay. Culayska dhaawacyada ayaa sababay in Sayma isla markiiba dhiig bax badan ku yimid, laakiin Saba ma aysan joojin inay walaasheed mindida la dhacayso, xitaa markay walaasheed joojisay dhaqdhaqaaqii.
Deriska reer Khan waxay sheegeen inay hal mar maqleen qaylo dheer, kadibna wax kasta isla aamuseen, taasoo keentay inaysan derisku arrintaas waxba ka soo qaadin, booliskana aysan cidina wicin. Gabadhii ugu weyneyd ciyaalka Sayma oo ahayd 7 jir ayaa ka soo baxday qolkii iyadoo aan hoos u soo aadin mugdigana. Waxay tiri, "Habar yar, maxaa dhacay?" Kadibna Saba ayaa ku qaylisay iyadoo u sheegaysa inay ku laabato qolkeeda. Gabadha yarta ahaydna amarka ayay qaadatay oo way laabatay. Weerarkii kadib, Saba waxay bac weyn oo nooca qashinka ah ku riday dharkeeda iyo dhiig ka buuxo, mindida ay walaasheed ku dishay iyo dahab ay si degdegsiiye ah guriga uga soo aruurisay, iyadoo qasadkeedu ahaa in la dhaho tuuggii dahabka xaday baa Saymana dilay. Waxay bacdii dhigtay armaajadeeda dharka meel ka dambayso ay isleedahay halkan cidina wax kama soo raadinayso. Kadibna waxay aaday dhanka suuliga. Saba iyadoo ka qubaysanaysa dhiiggii walaasheed waxay isku aragtay xagtimo iyo dhaawacyo waaweyn oo gacanta kaga yaal. Waxay dareentay meeshay ka soo gaareen, laakiin si ay arrintaas iskaga leexiso waxay soo aaday daaqadii gadaale guriga. Waxay jebisay muraayadihii iyadoo rabta inay u ekaysiiso inuu tuuggu halkan ka soo galay. Kadibna walaasheeda guriga soo galaysay iyo tuuggii is arkeen, sidaasna uu walaasheed ku dilay. Waxaasoo dhan kadib, Saba waxay ugu dambeyntii wacday booliska si ay u wargeliso dhimashada walaasheed. Laamihii gargaarka degdega markay yimaadeen, waxa keliya ay qaban kareen ayaa noqotay inay diiwaangeliyaan dhimashada Sayma. Dambi baarayaashii markay arkeen dhaawacyada ku yaala jirka Sayma, waxay arkeen in dilaagu yahay mid sabab xaasidnimo leh wax u dilay. Saba oo ahayd markhaatigii keliya la heli karay markaas ayaa sheegtay inay ayadu ilmaha seexisay, kadibna dhinacooda ku gamacday ka hor intaysan arag inay gabadha yarta ah xanuunsan tahay, walaasheedna wicin. Waxay sheegtay inaysan ogeyn in guriga tuug soo galay, balse ay ku baraarugtay qaylo dheer oo ay maqashay. Waxay tiri, qayladii kuma soo degdegin isla markiiba anoo u baqaya badqabka ilmaha. Xoogaa kadib waxaan usoo degay guriga qaybta hoose oo mugdi ahayd, ilaa aan markii dambe ka duldhacay meydka walaashay. Markaas aan wacay qoyskii iyo laamaha gargaarka. Booliskii ayaa arkay dhaawac gacmaha kaga yaala, kadibna waxay sheegtay inay jartay daaqada tuugu ka soo galay oo iyadoo jajabsan dhulka ku daadsan. Qoyskii reer Khan waxay kasoo laabteen tacsidii ay aadeen ayagoo argagaxsan, mana aysan dareemin dahabka maqnaa. Waqti kadib ayay tabeen in dahabkii maqan yahay, arrintaasoo sii kordhisay hadalka dhigaya in Sayma ku dhimatay gacanta tuug guriga soo galay, kaasoo ay si keliisa ugula kulantay albaabka. Laakiin dabeecadda dembiga iyo xaasidnimada gabadha loo dilay ayaa tibaaxayay in qaab kale wax u jiraan, sababtoo ah qolyihii caafimaadka waxay gabadha korkeeda ka heleen 68 meeloodoo looga dhiftay mindida, ayadoo weliba qoorta aad loogala dhacay ilaa uu madaxeedii go'i rabay, gacanta midigna sidoo kale wax yar isku hayaan. Booliskii waxay qoyskii reer Khan weydiiyeen bal inuu jiro qof necbaa gabadhooda, ayaguna waxay sheegeen inaysan arrintaas macquul ahayn, gabadhooduna ahayd mid dhammaan dadku jecel yihiin. Saba waxay si lama filaana u bilowday inay sheegto in walaasha si qarsoodi ah ay ula socotay nin kale, ayna macquul tahay in cidda dishay ay tahay ninkaas oo ka xanaaqsan kana masayrsan ninkeeda Xaafid. Arrintan waxay dambibaarayaashii ku dhalisay shaki aad u weyn, sababtoo ah marka koowaad Saba uma ekayn qof ka murugooday una tiiraanyooday walaasheedii dhimatay. Marka labaadna hadalkan ay sheegayso wuxuu u egyahay mid lasoo xifdiyey, wax badanna lagu soo celceliyey. Marka saddexaadna waxay hadda si kas iyo maag ah iskugu dayeysaa inay wax gaarsiiso sharafta walaasheed oo hadda ah mid wax kastoo lagu sheega aan iska difaaci karin. Dambibaarayaasha iyagoo raadinaya xalka kiiskan ayay go'aansadeen inay baaraan dhammaan kombiyuutarada iyo taleefoonada qoyskii reer Khan. Arrintaana horseeday inay dambibaarayaasha ogaadaan sababta ka dambaysa dilkan arxandarrada ah. Waxay awood u yeesheen inay soo celiyaan maasajyadii la tuuray ee u dhexeeyay labadii akhasunaas, taasoo daboolka ka qaaday xiriirkii dheeraaya soo socday muddada badan. Waxay sidoo kale arkeen in Saba qaaday uur kadibna iska soo xaaqday, taasoo keentay in Xaafid iska aruuriyo xiriirkan asagoo ka baqaya in khalad kala yimaado. Dambibaarayaasha waxay sidoo kale heleen waxyaalihii ay Saba hore uga baartay internetka, taasoo meesha ka saartay shaki kasta oo laga qabay inay dilaagu ayada yahay. Waxaa la ogaaday in 6dii bilooda lasoo dhaafay ay Saba isku dayday qaab kastoo ay nolosha walaasheed kusoo dhammayn karto, iyadoo walaasheed u arkaysay naag kula tartamaysa ninka ay dunida ugu jeclayd. Kaamiradihii ku xirnaa dukaanka ayaa qabtay Saba oo gadanaysa mindida ay ku dishay walaasheed. Gurigii ayaa baaris loogu dhaqaaqay, waxaana lasoo helay dhammaan alaabtii ay ku qarisay armaajada gadaasheeda. Saba waxaa la xiray 31dii bishii shanaad 2016dii, 8 maalmood kadib markay walaashii dishay.
Qoyskii waxay naxdin aan laga soo noqon karin ku noqotay qaabka uu ninkani laba gabdhood oo walaalo ah 4 sano ula wada noolaa iyo sida tii yarayd walaasheedii ka weynayd nin dartiis ugu dishay. Maxkamadayntiisaba waxay bilaabatay bishii Oktoobar sanadka 2017-kii. Intii maxkamaddu socotay, Saba waxay eed kala duldhacday Xaafid, iyadoo sheegaysa inuu ka faa'iidaystay maskiinnimadeeda, sannado badanna dareenkeeda ku ciyaarayay, markii dambena asagu ku khasbay ficilkan ay samaysay. Xaafid arrintaas wuu iska diiday, asagoo sheegayay in Saba ayadu ahayd qofka xiriirkan ku khasbeeyey asaga. Si kastaba ha ahaatee, Saba waxay qaratay dilka walaasheed ayadoo uusan wejigeedu ka muuqan wax naxdin ah ama qoomameyna, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Halkaasna waxaa kusoo idlaaday qisadeennii maanta. Haddii aad halkan soo gaartay, waad ku mahadsan tahay dhegayste. Waxaana kaa codsanaynaa inaad noo saartid subscribe si aad noogu soo biirtid. Like saar muuqaalka hadduu ku qanciyey. Sidaas iyo ammaano Allah.